Qarax ismiidaamina ayaa maanta gaarigiisa lagula eegtay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, isagoona xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Qof isku soo xiray bambooyinka qaraxa ayaa bartilmaameedsaday gaari uu saarnaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow meel u dhow gurigiisa uu ku yaala degmada Waaberi ee Muqdisho. Qofka isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay in uu ku dhegay gaariga uu saarnaa Maxamed Ibraahim Macalimow iskuna qarxiyey. Dhaawac ayaana soo gaaray afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaana hadda lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Qof u dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey qaraxa iyo waxa uu ku arkay goobta.
Halkan waxaa ka dhacay qarax. Waxaanu anigu halkaasaan marayey, waan xambaarooday waddada bartaasaan marayey, waan xambaarooday markii dhacay. Si ay wax u dhaceenna maan arkay, laakiin waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Gabadh baa meesha iga xigsatay, waxaan arkaynay qof gaadhiga daaqadiisa haysta. Dee anu waxaan moodaya qof shaxaadaya, laakiin waxaan arkaynay qof daaqadda haysta daaqad. Kadib dhaqaaqii gaadhigu saa u galay meesha, giig baa yeedhay. Wax kaloo aanu arkaynayna may jirin. Hilibkaa meesha waran mooyaane iyo qofkii daa hoostiisa yaalli mooyaane wax kale maana arkay. Dhimasho dhaawac dee waa jireen oo waaba laga qaaday, laakiin anugu aakhiradeeda ku dhaafsan maayo, intaan baan arkay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa goob fagaaraha ka sheegay in xukuumaddiisa ay haysato caqabado fara badan, isagoona dhanka kale ka hadlay dagaal ka dhacay gobolada Sool iyo Nugaal. Warkan waxaa magaalada Garoobe nooga soo diray Xasan Haykal.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay caqabadaha xukuumaddiisa ka haysta Puntland. Waxa uu ku sifeeyey sida hooyo umul ah oo foosha ku dhiban, balse marka ay foolato ku faraxda ilmaheeda.
Maraaxisha aan marayno waa maraaxishii dhalmada mid la mid ah oo xanuun badan oo aan rajaynayno inay Soomaaliya iyo Puntlandba ay u dhalato ilmo dimuqraadi ah iyo dad ilbax ah iyo dad is-ogol oo dowladnimadooda ilaashanaya. Laakiin waxaan maraynaa marxalad adag oo u baahan inaan ku sabirno oo isugu dulqaadano. Dabcan waxyaabaha dhacaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha maraaxil kasta oo ummadi maraysa ka dhacaya, laakiin haddaan ognahay hooyadu waxay u dulqaadataa xanuunka foosha iyadoo og inay farxad ka dambeynayso. Marka xanuunkanna haysta farxad baa ka dambeynaysa haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale waxa uu madaxweynaha uu soo hadal qaaday arrimaha deegaameynta iyo dagaalada ka dhasha. Waxa uu tusaale usoo qaatay dagaalkii Saxmeegaag iyo Sangajabse ee ka dhacay inta u dhexeysa gobolada Sool iyo Nugaal. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dad ehel ah ay ku kala irdhoobeen dagaalkaasi.
Dadkii wuxuu kusoo ururayaa magaalooyinka, tuulooyinka iyo degaamo cusub oo la rabo in degaan loo noqdo. Marka waxaa imaanaya khilaafaad wada noolaanshaha ka dhalanaya dadka wada jooga oosan bulshadeennu ay dhaqan u lahaan jirin. Bulshada noocaasa dhaqankii marka ay xorriyadda badan haysteen ay isku maamuli jireen iskuma maamuli karaan marka ay isku khasban yihiin oo wada degan yihiin. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay qalalaaso ka dhacay degaanada Sool iyo Nugaal, ka dhacay Boosaaso. Waxa ay sababtay dad wada deganaa inay kala irdhoobaan si sahlan.
Ugu dambeyntii waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay caqabadaha ugu weyn ee uu wajahaya in ay tahay qof walba oo xoogga saaraya dantiisa gaarka ah, iyadoo aysan jirin buu yidhi cid si gaar ah kala hadlaysa danaha ummadda iyo dowlad dhiska.
Ani caqabadda u weyn oo hadda aan dareemayo runtii ka mas-uul ahaan waxa weeye dadkii oo ay ku badatay nin walba dantiisa gaarka ah inuu xoogga saaro, waana khatar culus oo soo socota oo weliba aan xadaysnayn, hadduu yahay madax, hadduu yahay culumo, hadduu yahay indheergarad iyo hadduu yahay qofkii ordinariga caadiga ah, kulli isku mid in la noqdo. Halista u weyn oo Soomaaliya kusoo socota oo marxaladihii burburka aan islahayn waa kasoo kabanaysaan, Wax badan waa ka soo kabannay oo dhacay maraaxiish lasoo dhaafay. Wax badan oo cusub oo dadkaan lahaan jireenna way kusoo biirayaan.
3 sano ayaa u buuxsantay muddo xileedka 5ta sano madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni tan iyo markii uu xilka uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu Siciid Cabdilaahi Deni saddexdaasi sano uu wajahay caqabado uga yimid Puntland sida dagaalkii Boosaaso, kii Saaxmeegaag, iscasilaadii guddiga doorashooyinka TPEC ee Puntland, shaqo ka ciirintii xildhibaanadii xasaanada laga qaaday iyo guddoonkooda, lacagta shilin Soomaaliga oo meesha ka baxday iyo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya kala dhexeeya Puntland. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Qaar ka mid a aqoon-yahanadii waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho ku eedeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed inuu boob ku hayo kuraastooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a bulshada gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku nool gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu musuq maasuqay qaar ka mid a kuraasta labada gole ee gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a dadweynihii kulanka ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee ku nool gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan banaanbax looga soo horjeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaana dhanka kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka codsadeen in xilka uu ka qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana dib loogu celiyo doorashada kuraastii la boobay ee gobolada waqooyi.
Ra-iisul wasaare, dalka mas-uuliyaddiisa, amnigiisa iyo doorashadiisa adigaa u xilsaareen, gaar ahaan ta Somaliland. Waad og tahay oo ma lihin deegaanadayadu doorashadu kama dhici karto. Doorashadeeda adaa ka wakiil ah, adaa heshiiskii madasha wadatashiga uu kuu siiyey awood inaad maamusho. Saa darteed baaqayaga, dhawaaqyadayada, tabashadayada, cabashadayada dhegaha ka furaysan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg deg ah xilka aad uga qaaddo. Awood baad u leedahay, ra-iisul wasaare, haddaad doonayso in doorashada lagaga gudbo, guul laga gaadho oo xasilooni aad ku dhammaystirto.
Haddii aanu nahay annagu dadka reer Somaliland oo ah kala barh qarankii Soomaaliyeed ee 1960kii midoobay, waxaanu ka eed sheeganaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba inagoo iyadoo ay noo muuqatay ifafaale aan wanaagsanayn oo ku socdaa nidaamka doorasho ee dadka reer Somaliland ee la yidhi Muqdisho ay matalaan, Muqdisho ay matalaada ku leeyihiin, waxaanu ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, mudane ra-iisul wasaare. Haddaba waxaa kaloo maanta ilaa xalay socday abaabul ka dhan ah dowladnimada, nidaamka iyo kala dambeynta. Wuxuu duulaan ku ahaayeen dastuurkii qaranka, waayo waxaanu markhaati ka nahay oo aynu aragnay shaqaalo dowladeed oo lagu handaday in nidaamka iyo sistamka dowladnimada laga saarayo shaqaalaha ka yihiin haddii aanay taageero iyo yaxbullayn aanay u samayn ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed.
Barakaatu. Mudan iyo marweyn, meeshan waxaan isugu nimay, shirkayguna uu ku daaran yahay inaanu ka hortagno waxa weeye dadka qowleysatada ah ee waxa weeye dalka baabinaya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaanu ka codsanaynaa, annagoo u hoggaansanaanaynaa guusha iyo horumarkuu dalka gaadhsiinayo, inuu naga qabto ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo boob dhac ergooyinkuu boobayo uu kula kacayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa awrka ugu weyn dalka hadduu waxa weeye saabuunta cuno waa dhibaato. Markaa waxaanu sheegaynaa ra-iisul wasaaraha inuu waxa weeye dowladda siduu waxa weeye ugu baaqay inuu amnigeeda, doorashadeeda cadaalad u sameynayo, inuu cadaalad u sameeyo, inuu naga qabto ninkaana, xilkana ka mastaafriyo. Sidaa daraaddeed, maadaamaan halkan isku nimi annagoo ah dhallinyaradii Somaliland ee gobolka Banaadir, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha inuu cadaaladda u soo jeesto, inuu cadaaladda eego, inuu dalka loo sinaato.
Haweenka Somaliland haddaan nahay, waxaan ra-iisul wasaaraha ku dhiirigelinaynaa inuu naga qabto Mahdi Guuleed.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Duubabka dhaqanka gobolka Banaadir iyo guddigii abaabulka banaanbaxyada ayaa ku heshiiyey in doorashada kadib la qabto banaanbaxyaashaasi. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan ambaqaadaya.
Duubabka dhaqanka Muqdisho ayaa sheegay in doorashada kadib ay ku heshiiyeen guddiga qabaqaabada bannaanbaxyada golaha bulshada Banaadir in la qabto dibadbaxyadii dhowaan la go'aamiyey in dib loo dhigo. Odayaasha dhaqanka oo shirkii labaad maanta la yeeshay golaha bulshada Banaadir, islamarkaana sheegay odayaasha in aanan loo dulqaadan doonin in hal maalin lagu daro qorshaha doorashada. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Cumar Macalin Abshir iyo guddoomiyaha beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka hadlay go'aanadii dib loogu sii dhigay bannaanbaxyadii la qorsheeyey dhowaan.
Sida akhyaartu sheegtay, waxaan isu afgaranay inaan maaragtay 28-ka bisha Febraayo in la isugu yimaado banaanbax nabadeed oo weyn oo kii hore abaabulnaa ka culus, oo ummaddu dareenkeeda si xora ay ugu muujinayso. Ka horna waxaan isha ku haynaynaa oon la soconaynaa hadba isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqa doorashada dalka. Waddanku doorasho u aaday, doorashadaas ma ka aqbalayno hal qof oo ka mid ah ciddoo raba haada qof laga aqbalayo doorashada in maalin lagu daro ma jirto. Kulligeen doorasho aanu aadno, qof walba nasiibkeeda waxay ku hesha ha aaminto. Dhammaanteen aan doorasho ka wada shaqeyno, doorasho xalaalahoo hufan aan ka wada shaqeyno.
Banaanbixii bataata in la baabi'iyo iskumaana afgarana, waxaan isku afgaranay in dib loo dhigo. Waxaan isku afgarannay markii xilligii doorashada loo qabtay xilligeedii la gaaro inaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo doorashadu dhacdo banaanbax u cuntama Soomaali oo ummadoo dhan u cuntama oo doorashada dhacday iyo khayrkaas ma garanaysaa ka turjumaya in magaalada Muqdisho uu ka dhaco ayaan isla afgarannay, iskuna sheegnay, innaguna sidaasaan iyagana ku qancinay, sidaasaana ku qanacnay, sidaasaanan ummadda u sheegaynaa.
Waddanku wuxuu ku jiraa doorasho, waa waddan xasaasiya, waa waqti xasaasiya, waa waqti u baahan nabadda in aada loo ilaaliyo, waa waqti u baahan in maaragta la dhowro oo la ixtiraamo 200% ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka inta nala garatay iyo inta nagala shaqaysay kulligood waa humaad celihaynaa. Waxaana hubnaa shirkaanu inuu ummadda Soomaaliyeed wax weyn oo horumara kusoo korri doono. Ee dad badanaa welwel qabay, maxaa yeele mudaaharaadku baaxadda uu lahay iyo inta laga soo shaqaynayey iyo dadka ka qayb galay inay arrintaas dhigaan iyo in kaleo dabcan kasoo horjeedaaho waxa ka imaanaya haddii la dhigo, dadku waxay ka qabeen walaac badanay ka qabeen, cabsi badanay ka qabeen.
Dhinaca kale, Yuusuf Xasan Mursal, afhayeenka guddiga abaabulka bannaanbaxyada ee golaha bulshada Banaadir, ayaa xaqiijiyey in 28-ka bisha Febraayo la qabto bannaanbaxyada, ayna aqbaleen codsiyada duubabka dhaqanka.
Qodobka koowaad, waxaa la isla qiray in banaanbuxu uu yahay xuquuq dastuuri ah ee qodobka 20aad ee dastuurka uu u banaynayo muwaadin kasta ee Soomaaliyeed inuu bannaan bixi karo, tanaasul iyo gorgortanna aan qodobkaasi laga geli karin, waa la isku afgartay. Sidoo kale isla qodobkaas koowaad waxaan isku afgarannay in banaanbixii aan dib u dhigno ilaa muddada ay doorashadu socoto. Sida aada la socotiin, doorashadan waxaa la qorsheeyey in 25-ka bisha February ay soo gebagabowdo guud ahaan dalka. Maadaama marka dalka uu u dareeray doorasho sida muuqata, maamul goboleedyadana ay maaragtay ay kuraas badan ay soo shaacinayaan, in banaanbaxu dib loo dhigo inta ay doorashadu socoto. Waxaana lagu heshiiyey in banaanbax ballaaran oo doorashadeena aan ku ilaashanayno dahafurnaanteeda, hufnaanteeda iyo guud ahaan sida ay nagu qabsoontaba 28-ka bisha February dadka magaalada Muqdisho isugu soo bixi doonaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxgaradka iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha dego dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka digay in la masuq maasuqo kursiga tirsigiisu yahay 35, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayay kaga hadleen doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 35, kaasi oo ka mid ah liiska 21 kursi oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxgaradka iyo dhallinyaradii kulankan ka hadlay ayaa ka digay in la musuq maasuqo doorashada kursiga Hob 35, iyagoona baaq u diray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug.
Duduble cid walba oo na maqlaysaahu ha ogaato, ha maqasho, kursiga Hob 35 waa 60 guuradii sade. Cid walba ay Dudublaahi ogaaw, cidda uu quseeyo oo uu ka dhaxeeyo tartanay leeyihiin, tanasulaaday leeyihiin, wadahadalay leeyihiin, lama soo faragelin karo. Waxaan leeyahay madaxweyne, yaan mar labaad iyo mar saddexaad lagu qaldin. Annaga waxaan isu jirnaa inta madarkicis isu jiro. Kursi Sacad leeyahay Saleemaan ma siin kartid, mana aadan siin. Kursiga uu leeyahay ay leedahay Habar Owradeen, beel kale oo Dudublaahu ma qaadan karto, mana iska laha.
Meelaha wararaan ka maqlayaa, qof walbaa huba xoolaheeda way ilaashataa, sumad bayna leedahay. Xoolahanagu ka mid yahay, sumadou noo leeyahay, deel buu noo leeyahay, cid walbaa noo taqaanaa. Wax badan baan muxuu ahayey aan haysanay, waana nooloo yaqaanaa. Duduble iska dhaafe, adiguna kuma xadgudbi kartid, Dudublena kuma xadgudbi karo. Waxaan rabaa marka inaan lagu xadgudbin.
Ha dhoweyto, yaan la dhihin ehel baan nahay, yaan la dhihin qaraabaan nahay. Annagu aqalkaan leenahay, kursigaan leenahay waa la yaqaanaa. Aqal sare ma lihin, shaqo kuma lihin, 035 baan leenahay. Habaroodeen ilaa iyo Cartay wadatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug, wiilkaygii baa tahay, waxbaan kaa soo dhisnay, waxbaan kaa aqoonsannay, waa ku garab taagannahay. Haddaad guriga soo gasho, gacmaha Maxamuud Hiraab dhexdiisa hadaad soo gasho, aad qoonda gasho, dhibaato iyo ceeb baa ku imaanaysa. Maandhow waa ku jecellahay ee ka joog waxyaalkan lagaa sheegayo. Maandhow ka joog, miisaanka Habarudeen fiiri, meeshuu u badan yahay raac. Waan kuu sheegayaa, nin iyo laba ha raacin.
Dhan kaste oo aan isugu jirno ayaan ugu diyaarsannahay. Qolo kaste oo ay qusayso ayaan u sheegaynaa. Waxaa ugu horeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka Galmudug oo madaxweynaha ugu horeeyo. Intaba fariinteennu ha gaarto, hana ku gaarto inaanaan hurdaynin oo aan soo jeedno, bannaanka aan naal, ciddii aan ku dul aragno kursigeennana aan xisaab gooniya inaga dhexayso.
Ugu dambeyn waxaa kulankan hadal ka jeediyey nabadoon Muuse Geedi Farayare.
Anaa oday u ah 35, anaa guddoomiye ka ah, anaa saxiixaya, anaa odaygeediiya. Cid Habar Owradeen ahayn oo aan u saxiixayaana ma jirto, mana u ogolin. Habar Owradeenay, kursiga 35-ka cidaan annaga ahaynu ma geyso. Yaana ka gudbin, yaana ka gagaban, aan u tagno Dhuusamareeb. Cid kasta oo ay qusayso dowladda federaalka, maamul goboleedka Galmudug, beesha Maxamuud Hiraab Duduble loo yaqaano, ciddii isku daydaa inay qalad ku samaysay 35 ka yeeli mayno, ma ka yeelayno. Waxaan idiin sheegaa wararka la wadwado oo la warwareejinayo, Habar Owradeen maanta gogasha ay fadhido waa u dhanta. Gogashaan maanta nin Habar Owradeen oo aan fadhin ma jiro. Habar Owradeen waa u dhan tahay, Habar Owradeen raalliya iskaga tahay, Habar Owradeen waa wada jirtaa, Habar Owradeen kalama socoto. Cidnana ma tilmaamayno, nin gaar wax u raadsaday iyo nin tiro wax ku raadsadaba. Habar Owradeen waa midaysan tahay, yaan been laga sheegin, yaan la kala daadin, yaan loo hawoon oo la dhihin Habar Owradeen maami kaa kala daadsan maalin. Ma kala daadsana, ma anaa qiraaya, ma kala daadsana. Yaan lagu lugooyin in Habar Owradeen gadaasheeda wax laga raadsho.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyey qabashada doorashada 10-ka kursi ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada 10 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka, kuwaas oo ay dhowaan guddigu shaaca ka qaadeen.
Qoraal ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in 17-ka bishan ay bilaaban doonto diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiyada xulista ergada, halka 18-ka bishana lasoo gudbin doono ergada la hubinayo. Sidoo kale waxaa bilaaban doonta diiwaangelinta, tababarka ergada, halka sidoo kalena 20-ka bishan ay bilaaban doonto qabashada araajida diiwaangelinta iyo hubinta dhammaystirka iyo shuruudaha musharaxnimo. Dhanka kale, guddigu waxay shaaca ka qaadeen in 21-ka bishan la qaban doono doorashada qaybta koowaad ee kuraasta golaha shacabka ee la shaaciyey deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Puntland. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in qaybta labaad ee doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland shaaciyeen, kaasoo u dhigan sidan: 20-ka bishan ayaa waxaa la bilaabi doonaa diiwaangelinta, tababarka, shaacinta guddiyada xulista ergada qaybta labaad, halka 22-ka lasoo gudbin doono ergada la hubiyo, diiwaangelinta iyo tababarka ergada. Sidoo kale 24-ka bishan ayaa waxaa bilaaban doonta qabashada araajida diiwaangelinta iyo hubinta dhammaystirka iyo shuruudaha musharaxnimo. Ugu dambeyntiina guddigu waxay shaaciyeen in 25-ka bisha la qaban doono doorashada qaybta labaad ee kuraasta golaha shacabka ee la shaaciyey. Dhammaan maamul goboleedyada ayaa ku jira diyaargarowga qabashada doorashada kuraasta aqalka hoose kadib kulankii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho uga furmay, kaas oo looga hadlay dardargelinta doorashada golaha shacabka, iyadoo dhowaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh uu shaaciyey in doorashada lasoo gabagabeyn doono 25-ka bishan labaad ee 2022.
Dhaqanka iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha Somaliland oo Muqdisho ku shira ayaa sheegay in laga boobayo kursiga ay ku leeyihiin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Dhaqanka iyo dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in laga boobayo kursi ka mid ah kuraasta ay beeshan ku lahayd baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Suldaanka guud ee beeshan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa isdabamarin iyo boob ku eedeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Baaq ayuuna u diray cid kasta oo wax ka qaban karta cabashadooda.
Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kuraasi la boobay oo la dhacay oo annaan ogayn meelay ka yimaadeen, oo cid aan la weydiinin, oo beeshii aan la weydiinin, oo nin kale aan la weydiinin ayaa la soo dhejiyey, waana la boobay. Niman kursiga lahayn oo aan lahayn oo kursiga aan ku lahayn, meesha xaq ku lahayn ayaa loo qoray. Nabadoonna aanaan ogeyn baa la qoray. Anugu waxaan ahay saxeexihii beesha Habar Cafaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa magac. Ilaa iyo Carta anigaa wax soo xuliyey, ilaa Carta ninkaygu haystaa been ha sheega. Marka waxba laygama weydiin. Sheekh Shariif baan joognay, Cabdillahi Yuusuf baan joognay, Xasan Sheekh baan joognay, Farmaajaan joognay. Intaa baanu baa beesha wax u soo xuliyey. Anoon waxba cid iiga weydiinin baa kursi kuraasidii la kala googooyey. Beeshu waraaqay saxeexda waxay yidhaahdeen Cabdi Xaashi baa loo geeyey, Mahdina waa loo geeyey. Waxaa la yidhi ergowdaag baan nahay haddaanu nahay reer waqooyi. Sharcigaana horey baa loo ansixiyey, 16-kii ayaa la ansixiyey. Xaq baanunu lahayn, ergowadaag baan ahayn. Sidaasaa beeluhu ku galaan, labaa la isku raaciyaa, saddex baa la isku raaciyaa, shan baa la isku raaciyaa. Intaas annagoo og ayaa waxaan kursi waxaa la boobay kursiga 215. Waxaa la yidhi maxay ahayd aane waxaan tegnay meesha guddidii ayaanu tegnay, guddidu ma oga ayay yidhaahdeen. Cabdi Xaashi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Mahdi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Guddidii baanu tegnay, ma ogi bay yidhaahdeen. Wax annagu meeshaa wax meel alla meel kursigaa laga keenay 215 liiska lagu daray meeluu ka yimiday ma garanayno ayaa la yidhi. Waan raadinay meeshuu ka yimiday, meel kastaan marray, cid kastaan ka daba tegnay. Waxaa lana yidhi maxay ahaydaanay ra'iisul wasaarahaa soo qoray cuqaasha. Ma suldaan buu reerka u yahay? Ma suldaankii reerkaa? Ra'iisul wasaaraha cuqaashana soo qoray, liiskana soo gudbiyey. Guddidina waxay yidhahdeen isagaa noo soo gudbiyey oo yidhi qora kuwaana ka dhiga maaragtay cuqaashii. Anigan magacayga anigoon joogin baa lagu qoray meesha, xaaraan ayaa loogu qoray. Shalay ra'iisul wasaare wuxuu lahaa doorasha haa, boob maya buu lahaa.
Asagii baa boobka nagu bilaabay. Kursigaa isagaa yidhi anaa qaatay, dadkii u tegey buu ku soo yidhi, mas-uuliintiibuu ku soo yidhi. Ku darayaa ra-iisul wasaaraha markaan u tegnay ee lay odayaashii u tegeen ee ay u tegeen maxay mas-uuliyiintii reerka ka socotay, wuxuu yidhi kursigaasi shalay baa cod la galay, guddidaa codaynaysay, Cabdijabbaar ninka la yidhaahdo ayaan idhi ii codee, wuxuu igu xidhay inaan kursigaa u gooyo. Markaa Cabdijabbaar sidii baan yeelay, kursigiina waan u gooyey, anna saasaan ku saxeexay, dhiilkaasaanan ku galay kursiga, sidaasaanan maxay ahaydaane aan ku gudbiyey buu yidhi, oonan kaga soo noqonayn oo ninkaasi cod baan ku beddeshay yidhi, cod baan ku beddeshay buu yidhi. Waxaan adduunyada u sheegaynaa, waxaan Soomaalida u sheegaynaa, waxaan mucaarad iyo maxaafidba u sheegaynaa, waxaan hay-adaha adduunka u sheegaynaa, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa inaa kursigaas uu yahay boob.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Jubbaland ee dalkaasi Kenya ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qaabka ay Jubbaland doorashada u maamuleyso. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Saciid Qarafaan.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, inay isagoo xog wareysanayaan xaaladda deegaanka iyo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee xilligan ka socota maamul goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa si gooni ah cabasho loogu jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona laga codsaday in si xalaal ah loo xulo xubnaha golaha shacabka ee kasoo galaya degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Soomaatinkan kasoo qayb galay ayaa hadlay, waxayna sheegeen inaanan loo dulqaadan doonin boob iyo cadaalad darro lagu dhaqo kuraasta ku matali doona baarlamaanka la filayo in dhowaan lasoo dhammaystiro.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam sida xaqa oo wax loo qaybsan jiray inuu wax u qaybiyaa. Odaygeenna wuxuu yidhi kursiyaha way suntan yihiin, kursigeenna wuu noo suntan yahay. Baha Shariifa iyo reer Sacad way israacaan siday ahaan jirtay, dadkii yaa laisku dhammaynin. Warka wuu cad yahay, kursigaas waa inay bannaanka laga maraa haddii nabad la rabo. May ahayn ninkan hadda gafanaha u taagan, ninkan Wajeer hadda gafanaha oga taagan yay saameyn doontaa, middan aan ku joogno Nairobi ay saameyn doontaa.
War annaka dhibaataana haysata, innaka muqaabilkaha laynagu dhex jiraa, xaqiiqadu taas waayo. Waxaa meesha yaalla Soomaaliya muddo dheer ka bacdigeed waxay ku heshiiyeen qodobo laysla og yahay oo ah 4.5. 4.5 waxaa loo arkay inay tahay waxa keliyata ummadda badbaadinaysa. Dadkii ninba ninma aaminahaya, waa aaminkiibaa lumay. Marka waxaa la rabaa inay dadkii bal nin walba xaquu lahaa meel loo saaro. Wax laysku khaldamahaya ma jirto, wax walba calaamad buu leeyahay. Kursi kasta oo Soomaali ah wuu calaamadaysan yahay. Maanta ani haddii la dhaho Somaliland wax u qaybin, halkayga inuu tagan baan qaybin karaa. Awal wixiisaan siin, Garxajis wixiisaan siin, Habar Jeclo wixiisaan siin, saddexda kale yaryarka meelahay raacayaan way og yihiin, layskuma khaldamahayo. Annaka ayaa nala khaldan kolka. Waxaa meesha yaalla oo dhab ah kulmade saddex kursi baa ka dhaxaysa, waa kursiga madaxweynaha iyo laba senatar. Madaxweynaha Maxamed Subeer baa qaatay labada kursi ee kale, shaqa kuma leh, ma ku leh, dastuurku ma ogola wax qaybsiga Soomaaliya lama ogola. Waxaa waaye waxaan leenahay waa black mail baan leenahay.
Meel la yiraahdo Banaanina MCA baan ka rabaa. Intaa waa introduction. Marka meesha Jubbaland intaan raadin karan xaqeenna waa inaan raadsanna. Ninka walaalka eh oo la dulmaya haddaad ku fiirsatana, tana berri adin baa lagu dulmi haddana.
Sheegaya cadaaladii kama jirto. Haddii cadaaladu ka jirto maanta hay-ad baan damcnay inaan geyno meesha waraq la yidhaahdo. Qodobkaas in aada loo fiirsadaan u baahnay. Dhaktarkii keenana waa jooga hadda, Kenya jooga. Wuxuu damcay inuu ka furo isbitaal. Waxaa lagu xiray Qof matalayo oo xildhibaan ah inuu warqad ka keeno oo weliba Jubbaland ku saabsan.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Siyaasi Cabdixafiid Sacdi oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Cabudwaaq ayaa ka digay in 21-ka kursi ee guddiga doorashooyinka Galmudug ay shaaciyeen in la musuq maasuqo. Siciid Godey ayaa warkan Cabudwaaq nooga soo diray.
Siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo mar soo noqday mid ka mid ah mudanayaashii baarlamaankii ku-meel gaarka ah ee dalka soo maray oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Cabudwaaq ayaa ka hadlay kuraasta 21-ka ee xalay guddiga doorashooyinka Galmudug ku dhawaaqeen in doorashadooda la qabanayo. Cabdixafiid Sacdi oo musharax horey ugu ahaa kursi ka mid ah kuraastii shanta ah ee Galmudug ka soo baxay ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wax ka beddelka nidaamka doorashadii shantii kursi ee hore. Waxa uuse bulshada Galmudug uga digay in si dadban loo musuqmaasuqo kuraastooda.
Waxaan ku faraxsanahay wixii foosha xumaa qormuunka ahaa ee ka dhacay Dhuusamareeb kuraastii hore oo shanta ahayd inaysan hadda muuqan inay dhacayaan, laakiin ayadii oo si kale u dadban oo qaab kale ah ayay dhacayaan. Galmudug waxay u baahan tahay qof aan guraasgoob ahayn, qof aan boob aan u imaanayn, qof aan qof kale mataqaana u aakhiro beelayn, ee dadkii aaminay ee ammaanadan u dhiibtay u shaqeeya si cadaalad ah oo hagaagsan oo hufanna ugu shaqeeya. Waxaad ogtihiin colaadaha Galmudug yaalla, dadka qabaa'ilka dhexdooda, abaaraha jira, oonka jira, duruuf tiro badan ayaa taalla oo reer Galmudug ku runtii duruufo badan ayaa ku hareeraysan, qof walbana waa ogyahay. Qoorqoor isagoo iyadoo taasi ay taallo ayuu wuxuu door biday inuu safiirada Xamar fadhiya oo martida ah intuu isku soo sawiro Facebook oo ku soo yaaciyo, ayadoo dadkii Soomaaliyeed ee ammaanada u dhiibtay qaar gaajoonaya, qaar nabadgelya aanay hayso, qaar oon hayo, qaar dulmi iyo cadaalad darro tirsanaya, qaar colaadi u dhaxayso, intaasoo howlooda ay taallo. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, u iftiimiyo boobkii waa uu jirayaa. Kuraastan 21-ka ah ee hadda idiin muuqata ama hadda lasoo hormariyey, ayaga qudhooda toddoba toddoba kursi ayaa loo soo hormarinayaa. Siday u kala jilicsan yihiin ama boobka u fududaan karo ayaana loo soo hormarinayaa. Kursigii loo arko in la gacmogacmayn karo ama la boobi karo, kuwa horaa lagu soo darayaa. Waxaan weliba aad u arkayaa kuraasta beelaha Sade, Qoorqoor ayagu wuxuu ula mid yihiin ilig liiqliiqanaya ayay ula mid yihiin, waana boobayaa.
Siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo sii hadlayo ayaa madaxda Galmudug ku eedeeyay inay ku fashilmeen wax ka qabashada baahiyaha bulsho ee deegaanada Galmudug ka jira, waxauna ugu baaqay beelaha Galmudug inaan lagu faragelin matalaadooda masiiriga.
Runtii sharaf iyo cizi waxaa kugu filan dadkaagaa kugu filan, reer Galmudug baa kugu filan, u adeegidooda iyo u shaqayntooda ayaa kugu filan. Tii ayada ahayd waxaad ku bedelatay dhowr kursi oo aad boobto iyo James Swan iyo Kate oo aad ag fadhiisato oo aad u aragto inay wax weyn inay yihiin. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad aan ugu sheegayaa dadka reer Galmudug inay ka feejignaadaan farsamada cusub oo hadda la bilaabayo oo ah odayaal beenbeena inta la xareeyo in la yidhaahdo waa kuwaas odayaashii, iyadoo loo xareynayo qofka wax loo boobahayo oo laga dhigayo odayaashii saxda ahaa, iyadoo laga dhigayo oo la baahinayo odayaal odayaashii ahayn. Sidaa darteed dadku ha feejignaadaan, ha soo jeedaan. Galmudugna Ilaahay idankiis waxaanu u heli doonnaa una dooran doonnaa madaxweyne cadaalad ah, karti leh, Ilaahay ka baqaya, dadkiisa ka xishoonaya, ammaanadu waxa ay tahay garanaya. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan, ayaa Ilaah jira subxaana wa tacaala. Qof culum diineed iyo mid maadiyaba garanaya oo qajilaya wixii Dhuusamareeb ka dhacay ka qajilaya ayaan u rajaynaynaa. Sidaa darteed dadka reer Galmudug runtii dhibaatada iyo silica iyo colaadaha iyo duruufaha adag ee abaaruhu hadda uga horreeyaan iyo oonka ba'an carrada ka jira iyo ninkii madaxweynaha ahaa oo waxaas lagu ammaanaystay oo Kate iyo James Swan ag fadhigooda door biday, indhahooda ha ku arkaan, go'aanna ha ka gaaraan. Midda kale, beelaha waqooyiga Galguduud dega si gaar ah ayaa kuraastoodii runtii loogu tasarufay. Kuwii horena waa lagu tasarufay kii hore, kuwa hadda soo socdana sidaasoo kalea laga yeelayaa. Taasi waxay markhaati u tahay iyo kuraasta kaloo beelaha Galmudugba waxaas lagu samaynayo in Qoorqoor meeshan uu ka socdo Oo uu tegayo. Weliba waxaan ogaan doontaan inuu inta qof boos celisa meesha asagoo hadda gashado inuu maaragtay uu rabo inuu hadhow tiraahdo booska ii bannee. Noocaas qof u fakaraya weeye.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.